Bismillaah, asalaamu calaykum. Mowduuceena maanta waxaa waaye xigmad kale. Xigmaddaas waxay leedahay dadka saddex nooc waaye. Saddexdaas nooc waxaa la ogaadaa markii ay dhib yimaado ama xaalad culus ay timaado. Saddexdaas noocna waxay noqdaan saddex cunto oo ka mid ah cuntooyinka aan cunno. Qof wuxuu noqdaa karooto, qof wuxuu noqdaa ukun, qofna wuxuu noqdaa bun. Adiga noocee tahay? Marka su-aashaas ii haya adiga, yacni waxaa isweydiinaysaa sidee loo noqonaya karooto, ukun, bun, see loo noqonaya? Waxaasa kugu soo dhacaya, soo maahan? Okay, dadka haddii uu dhib yimaado way isqaybiyaan. Saddex qof ayayna ka koobnaadaan. Kow, qof haddii uu dhib yimaado wuu isdhiibaa, ma la qabsan karo, wuu ku dhibtoonayaa, maxaa yeelay ma u samaysano, ma u diyaarsano. Kadibna waxaa dhacayso wuu isdhiibayaa, kadibna wuu niyad jabayaa, wuu iska cararayaa meesha. Kow, qofka labaad dhibaa imaanayo, dhibkaasuu la qabsanayaa, wuxuu isku dayayaa sidii uu ula noolaan lahaa waxaas xaaladaas jirto, xaaladaas adag ee kusoo korortay, siduu ula noolaan lahaa. Qofka saddexaadna waxaa waaye dhib markuu yimaado ama xaalad adag ay dhacdo, dhibaatadaas ayuu wuxuu ka dhex abuurayaa fursad. Kadibna yacni fursad oo ka faa'iidaysto, uu ku noolaado, oo wax ku qabsado, wax soo saar ku samaysto, oo ka dhex samaysanaya. Anagoo u fiirinayno marka saddexdaas qofood sidee u kala noqon karaan karooto, ukun iyo bun. Karooto noo soo qabo. Halkan waxaa noo dhigtaa biyo kulul. Biyahaas aaday u karkarayaan. Karootada caadiyan sidaa ognahay markay bannaanka taallo way adag tahay. Haddii laysku dayo in gooska la saaro, la calaaliyane, qarjab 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 ay dhehaysaa, soo maahan? Yani awood fiican ay leedahay. Karootadii soo qaad, dhib geli. Dhibkaas maxaa waaye? Biyo karkaraya ku dhex rid. Maxay noqonaysaa? Wax jilicsan oo iyada dhan dhahday noqonaysaa. Karootada dhib markay aragtay, yacni way baaba'day. Kow, ukun aan ka sheekeyno. Ukun maxaa ku taqaanaa? Ukunta aaday u jilicsan tahay, soo maahan? Haddii la qabto oo la riixo way jabi kartaa, ama haddii aad dhulka ku daysid yacni way jabi kartaa, soo maahan? Ha, ukunta way fududahay, way jilicsan tahay. Haddii ukun aad soo qabatid oo biyo karkar ayaa ku dhex ridid, maxay samaynaysaa? Ukuntii waxay la qabsanaysaa xaaladdii adkeyd, waxay noqonaysaa wax adka u dhow hilib ay noqonaysaa oo caddaan iyo jaallo ka samaysan. Markii hore haddii si tartiib dhulka loogu dhufto way jabaysay, laakiin hadda ma jabayso oo adeeg yar ayay ka qaaday, laakiin way la qabsatay, way la qabsatay oo xaaladaas ayay ku noolaan kartaa. Qodobka saddexaad, bun soo qabo. Biyihii karkaraya halkaan noo yaalin, soo maahan? Biyihii karkaraya markii aad bun ku shubo, bunka muxuu sameynayaa? Kow, biyihii kalarkoodu bedelayaa. Labo, biyihii caraftoodu bedelayaa. Xaaladii adkeyd oo darnayd oo wuxuu ka dhex abuurayaa fursad, fursaddaasoo ah biyihii dhan oo wuxuu kasoo saaraa qaxwo la cabi karo, caraf ah oo kalar brown ah leh, soo maahan? Marka dadka saddexdaas qofood ay ka kooban yihiin. Qofna waa karooto, qofna waa ukun, qofne waa bun. Mar labaad, adiga noocee tahay? Nooca aad tahay noogu soo qor qaybta commentiga. Haddii aad tahay karooto, wax yaroo dhib ma u dul qaadan kartid, dhibaato walba kugu imaad waa niyad jabaysaa, waa laabanaysaa. Haddii aad tahay ukun, dhibaato kasta waa la qabsanaysaa. Haddii aad tahay bunne, dhibaato walbo fursad ayaa ka dhex abuuraysaa oo waa bedelaysaa. Haddii waa yahay, noocee tahay adiga? Xalqadeena maanta halkaasay noogu eg tahay. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe taabo si aa ula socotid muuqaalada xigo. La wadaag asxaabtaada si ay xigmadda igana uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.